Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo, Khayre iyo Guddoomiye Mursal oo isku khilaafay sharciga doorashada. Kamaal Guutaale oo runta u sheegay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre kana hadlay xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Umal oo si degdega uga cararay magaalada Muqdisho kuna dhawaaqay arrin naxdin abuurtay. Dowladda Soomaaliya oo xayiraadii ka qaaday duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Dhobley. Iyo Qaramada Midoobay oo ku dheggan Abiy Axmed iyo faragelinta uu ku hayo siyaasadda Soomaaliya oo soo shaacbaxday. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiioo faahfaahsan. Saqdii dhexe ee habeenkii Arbacada ee toddobaadkii hore waxaa kulan xasaasi ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ahaa kii uga adkaa ee dhaca waayadii u dambeeyey oo ay yeeshaan hogaamiyaashan ayaa salka ku haya doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray labadan mas-uul ee kale ah Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana guddoomiye Mursal uu ku wargeliyey in madaxtooyada Soomaaliya aysan aqbali karin sharciga doorashooyinka oo ay diyaariyeen guddigii uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee qaabilsanaa sharciga doorashooyinka. Farmaajo ayaa kasoo horjeestay in madaxweynaha soo socda in ay doortaan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya sida ku cad qodobka 89aad ee dastuurka, balse waxa uu sheegay in doorashada soo socota uu ku imaan doono madaxweynaha soo socda doorasho dadweyne. Guddoomiye Mursal ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo in sidaas uusan qabin dastuurka, islamarkaana talooyin ay soo aruuriyeen guddigii uu magacaabay in lagu diiday in la jibiyo dastuurka dalka, suuragalna aysan ahayn in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa taageeray soo jeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo madaxweynaha dhankiisa u sheegay in adduunyada iyo Soomaaliduba aysan aqligal la noqon doonin in doorasho qof iyo coda in ay ka dhacdo Soomaaliya marka loo eego xaaladda uu dalku marayo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa Farmaajo u caddeeyay in aysan aqbali doonin in la jibiyo dastuurka dalka. Dhinacyadan ayaa la sheegay inay isku fahmi waayeen kulankii ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee wakhtiga badan qaatay ka hor inta uusan madaxweyne Farmaajo u ambabixin dalka Itoobiya. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex biloobatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inaysan xildhibaano dooran madaxweynaha xiga, isagoo rumaysan in haddii ay sidaasi dhacdo in la dooran doono qof kale, maadaama beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonto doorashadaas, sidoo kalena uusan Farmaajo sameyn karin wax ku shubasho ah. Doorasho qof iyo coda kama dhici karto Soomaaliya xaaladda hadda lagu jiro, balse madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in shacab dhowr kun ah uu meel isugu geeyo, islamarkaana ay matalaan Soomaalida oo dhan, sidaasina isaga lagu doorto. Waxa uu rumaysan yahay in haddii ay taasi dhacdo, sidoo kalena u rumowdo waxyaabaha uu hadda rajeynayo, in taageerayaashiisa uu isugu soo aruurin doono meel fagaara ah, sidaasina ay ku dooran doonaan. Madaxda xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday in xilligan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidoo kalena waxay soo jeediyeen in xaalad kale loo guuro. Kamaal Guutaale oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ayaa ka hadlay ciidamada Itoobiyaanka ee la sheegay inay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kamaal Guutaale oo gelinkii dambe ee shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa muujiyey walaaciisa ku aadan sida ay noqon karto doorasho loo adeegsanayo ciidamo Itoobiyaana. Waxa uuna madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay in tallaabadaas ay hormuud u yihiin, sidoo kalena aysan aqbali doonin haddii ay yihiin musharaxiinta Galmudug. Dowladda waxaan rabaa inaan idhaahdo ku kalsoonaada shacabkiina.
Ciidamada Itoobiyaanka ma codeyn doonaan, waxaa codeyn doona xildhibaano Soomaaliyeed oo odayaal Soomaaliyeed ay soo xuleen. Iyaga ayaa la rabaa inaad kalsooni ka raadsataan, laakiin ma ahan in ciidamo Itoobiyaana aad geysaan magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena aad caburisaan siyaasiyiinta idinka aragti duwan ee ka qaybgalaya tartanka doorashada, ayuu yidhi Kamaal Guutaale. Musharax madaxweynaha Galmudug Kamaal Guutaale ayaa dhinaca kale ku ammaanay hoggaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna sida ay u sameeyeen tanaasul fara badan si loo helo maamul ka shaqeeya danaha dadka deegaanada Galmudug. Waxaan ammaanayaa madaxda sare ee maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo tanaasul fara badan u muujiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa haddii aan ku guuleysto in aan la shaqeyn doono, sidoo kalena aan ka shaqeyn doono danaha shacabka Galmudug, ayuu yidhi Kamaal Guutaale oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Kamaal Guutaale ayaa dhaliilay jadwalka doorashada ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu dhaliilay guddigii la magacaabay ee farsamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dhammaan xubnaha guddigaas ay yihiin howlwadeeno ka tirsan madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay qaaday xayiraadii dhanka duulimaadyada ee saarneyd degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadan qaaday kadib markii roobab xooggan ay ka da'een gobollada koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay adkaatay isku socodkii dhanka dhulka ee gobolladaasi. Wararka laga helayo xafiisyada sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya in laga bilaabo maanta oo Axada in rakaabkaas ay qaadaan duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Dhoobley. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu wargeliyey inay dib u bilaabaan duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Dhoobley. Sidoo kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib ugu laabatay go'aankii ay horey ugu joojisay. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in dadka ku safraya dhinaca dhulka ay adkaatay inay si caadi ah ugu safraan gobolka Jubbada Hoose kadib markii roobab xooggan ay ka da'een gobolladaas, sidoo kalena ay jiraan burbur ku yimid waddada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tani ku dhaqaaqday kadib markii ay yaraadeen dadkii isugu kala gooshi jiray Muqdisho iyo Dhoobley, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go'aankan qaadatay kadib markii ay go'aansatay inay cadaadis saarto maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilo ka hor xayiraad ku soo rogtay diyaaradihii tagi jiray magaalooyinka maamulka Jubbaland qaarkood kadib markii doorasho aysan raalli ka ahayn uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dib ugu laabtay magaalada Nairobi ayaa si faahfaahsan u sharaxay sababta loo baajiyey muxaadaro uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho, taas oo markii dambe uu go'aansaday in la joojiyo kadib markii banaanbaxyo ay kala hor yimaadeen culimada suufiyada. Sheekh Umal ayaa sheegay in baaqashada muxaadaradaas ay isku bahaysteen una midoobeen ilaa iyo afar koox oo kala duwan. Soomaali shiicowday, qolyo muujadii kacdaba fuusha oo kursi ka raadisa, dad la shaqeeya Al-Shabaab iyo suufiyo isu yimid oo kulligood dagaal igu soo qaaday ayaa sabab u noqotay in aysan dhicin muxaadaro aan ku qaban lahaa magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhexeeya dadkaas oo dhan oo ay isku bahaysteen? Sababtu ma garan karo, ayuu yidhi Sheekh Umal. Sheekh Umal oo si dadban ugu jawaabay siyaasiyiin ka falceliyey muxaadaradiisa ayaa sheegay in uu ka xun yahay in siyaasiyiintaas ay soo dhexgalaan wax aysan ogeen. Qaar badan oo siyaasiyiina soomaydan arag oo dagaalka qayb ka ah. War siyaasiyow, muxaadaro la dhigayo maxaa kaa galay? Waxaas oo dhan waa qalad inaad dhex gasho, barnaamijyadii laguu diray waa inaad qabataa, ayuu yidhi Sheekh Umal. Gabagabadii Sheekh Umal ayaa ka sheekeeyay dhibaatooyinka baraha bulshada uu kala kulmay muddadii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay si qaldan u fahmeen isticmaalka baraha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa uu dib u dayactir ballaaran ku sameyn doono goobihii ku burburay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa sheegay in goobihii ku burburay roobabkii da'ay in ay dhisayaan maamulkiisa, sidoo kalena la dhisi doono dayactirna lagu sameyn doono wadooyinkii ku burburay roobabkii da'ay. Waxa uu sheegay in dadka rayidka ah saameyntii uu ku yeeshay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho in maamulkiisa uu ka warqabi doono, sidoo kalena uu gurmad gaarsiin doono.
Waxa uu intaasi ku daray guddoomiyaha gobolka Banaadir in hawshan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu howlgeli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu digay shacabka barakacayaasha in aysan degin guryaha duugoobay, sidoo kalena xamili karin roobabka si aysan dhibaato ugu imaanin. Waxa uu sheegay in roobabkii ka da'ay guryo fara badan ay saameyn ku yeesheen, kuwaasoo sababay in ay kusoo dumaan shacab fara badan oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe.